War ma haysidee muuqaalkan ila daawo.
Asxaabta, weligeyga waxaan kama hadlin koo dhamana jecel inaan ka hadlo, 'cause aniga waxaan kusoo dhex koray rag asxaab. So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa? Adke noocay dhahan reer Burcaha, ma aragtay? Adke waa adke ninkaas. Marka sheekeera idinkaga sheekeynayaa, laakiin korka goosta sheekada. Waxaa jiro qof iska TikToker, ani dhalinyaro waa iska wataa, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiinbo, laakiin maruu jawi iska xun yahaa jiro. Qof maalin isoo wacay, TikToker ah, so wadankiiu ka yimid, xaggaanuu yimid. Marka asiga wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay, fahmaysid? I don't know, idinkaa dadka legend ka dhigo. So legend uu iska aaminsan yahay. Marka qofkaa TikTokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa," laakiin wuu isoo wacay. Wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa, laakiin wuu isoo wacay. Ma idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaamay, I don't care. Laakiin xariifka uu isoo wacay, no, hebelow, haa, hebel waaye camal uu idhahay. Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal, hebel waaye camal. Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee camal." Ma jirto. Anigana qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaaba awoowe, islama weyni, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo. Ani been mise qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesha aa yaqaan ina qof isla weyn aa arka xaafadda aa legend ahay. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne. Waa la isoo wacno, hebel ahay camal. Marka odag wuu imaaday, hadmuu visa ku imaada, I don't know. So wuxuu yiri, "Waa imaada camal, yaa la dhahaa?" Ku yiri, "Hebel." Oo ku dambeeye odagii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlayo, no, awow, isdeji, isdeji, soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta. Bullshit, cunugan autismka qabo.
Ninkii Sharma Boy ahaa, tan iyo kala tagii ay kala tageen xaaskiisii Malyuumaanka, waxaa u daaran heestii ahayd, heestii asaga hadda ka hor hore u qaado ahayd, "Waa i xanuunooyaa." Mise asaga meen wixii qaade ma naqaano kolley. Hadda ninkii Sharma Boy ahaa waxa uu u eg yahay nin mar dhow dowladda dalka Maraykanka qolyihii muxuu ahaa u xil saarnaan jireen dadkan homelesska ah iyo dadkan walwaalan iyo muxuu ahaaye waxyaabaha intay soo aruuriyaan ilmihii maalin dhaweyto lacagaha 300 oo milyan intay dhaceen gobolka muxuu ahaaye Minneapolis ee lasoo qaqabanaya. Kuwaas waxaan u malayn doonaa dhalinyarada ay lacagta ku qaadan jireen, ay dhihi jireen dad walwaalana meelaha ku ognaa soo qaqabanayna, in lagu dari doonaa umaleeya. Waayo ninkii Sharma Boy ahaa maalmahan dambe wuxuu la soo baxayaa weji uu asaga dhulka isku gelinayo. Sharma Boy shalay waxaa soo caan saareen Ciyaal Xamar. Sida saxdee runta markii leejada laga hadlo, Ciyaal Xamar kadib Sharma Boy waxaa taageereen Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan ayaa Sharma Boy taageereen. Sharma Boy dadkii taageeray kala barow kala barow horta wuu luus garay. Horta waxaa usoo hareen half. Markuu lumiya half aa usoo hareen. Halfkii usoo hareen ayuu hadda leeyahay, "Adinkii idiin taallaa, haddaa ila joogeysaan, haddaa iga cararaysaan." Horta asaga wuxuu ku fiican yahay, halka midaan ku jeclaadaa waxay tahay, haba iska ahaada cabtooy iyo waxaa weye laclacba ha iska noqdee, laakiin ma aha sidii ninka jilcan oo kale oo Dayaxdal Nuursho kale maaha ee jecel rida annaas, in dadka la qanciya. Rida annaasi gaayatun laa yudrak. Asaga wuxuu jecel yahay ninka Dayaxdal Nuursho ah inuu maanta dhan waxaa weye bini aadamka si u qanciyaa, inuu waxaa weye iskaaga dhigaa nin balaayo ka dhacday ah. Haddana saa ay tahay, mar walbaba dad baa waxaa weye isaga noloshiisa yani waxaa weeye yani isku dayaa inuu ku qanciyo. Laakiin Sharma Boy waa nin banaankaa jiifo, laakiin waa doqon. Maqli jirta doqon, yani waxaa weye waa doqon geesi ah. Weligaa qof doqon ma isdagaashan adi? Qof doqonna markaa cabaar isdagaashaan oo isfeertaan, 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 marka dambe markuu kaa leexan waa aragto, adna aad dilayso, aad isku daashaan, war marka dambe waxaa wax yaro doqon kaci dhaaf. Sharma Boy hadda waa doqonkii uu noqday. Malyuumaankaa celin jirtay, war Sharma gacanta ka qaban jirtay, ayadaa hooyo u ahayd, ayadaa walaal u ahayd, ayadaa aabbu ahayd, shaksi walba ayadaa u ahayd. Laakiin hadda cid ceshanays maba jirtabo. Reerihii deriska hadda la ahaa Maraykanka Dadkii deriska la ahaayeen xitaa waxaa u dhow mar dhow asagoo qaawan inuu u galo, macnaha waxaa weye ay dhahaan: "Waraa Sharma, maxaa kugu dhacay? See wax u jira xaalka?" Qofkii ugu dambeeyey oo isku dhaceen yuu ahaa? Hadda qofkan uu caynayo sheekadiis intaan u imaanin, wiilkan caanka hadda uu caynayo intaan sheekadiis aan u imaanin, qofka ugu dambeeyo isku dhaceen yuu ahaa? Cadnaan Model. Cadnaan yuu ahaa? Cadnaan wuxuu ahaa shaksigii TikToka markuu joogo Sharma Boy u kala kicin jiray fanaaniintu, yani waxaa weye kala garab istaagi jiro, marka kala daga ka garab dagaalami jiro fanaaniintu, waxaa weye uu yani xitaa isku diri jiro, wejigu xitaa wejigabaxnimo isku riday. Waxaa weye TikTokaradii qaar kamid a Sharma Boy dartiis kugu dhaceen. Waxaa weeye gabar iyo wiilal fara badan oo caan ah waxaa weye isku dhaceen. Cadnaan Model wuxuu soo istaagay 0-0. Maanta muxuu taaganya marka? Yaa laytanii, yaa laytanii, maxaa Sharma Boy idaba kiciyey ay maanta ka maraysaa? War Sharma Boy maxaa ii geeyey? Maxaa idaba dhigay? War ani maalin waalla waayo TikTok live intuu soo fuulo wuxuu ku tilmaamay hooyadii iyo ilmihiisi iyo wixii oo dhan wax uu xeeri ma laha. Dhammaantiinbu macnaa hooyadii wixii dhan wuxuu yidhi anaa gadaalaa idinka maraa. Sharma Boy marka hadda macnaha bal nin weyn wuxuu soo duuba ma tahay? Ilaahan kugu dhaariy, intuu meel soo fadhiistay inuu yidhahdaa qofaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay hebel waaye. Hadda weligeedaan iswici jire. Hadda qof lambar aada gareen markuu kusoo wacana yaa waaye markaa dhahdo hebel waaye uu kuleeyahay. Maxaa soo sida saxda maaha? Yani maanta lambar qof YouTuber haddaan u baahda maanta oo aan waco dan iga soo gasho, aan idhahdo horaniyo waa arka waaye, arke arka janal waaye, wiilkaa hebel isku tilmaamaya, xitaa hadduu inkiri xitaa laftirkeeda. Laakiin I don't know intuu dhan telefonkaa kusii damiyey, haddana uu leeyahay yani waxaa weeye uu kusii faraxsan yahay. Waxaa weeye fanaan xuquuqdii waxaa weeye dadka shalay abaalkay u galeen inuu u gudaa la doonayaa, ee ma aha fanaanka inuu la soo istaaga caranka waxay u yaqaanaan waxaa weeye qolyaha reer waqooyiga waxyaabahan mise waxaa weeye Soomaali Galbeed beed waxay yani waxaa weye caran wax loo waxaa weye dadka badanaa waxaa weye ugu wacan ninka doqonka ah Soomaali inuu carannimo maanta la soo istaago uu yidhaahdo aniga ninaa maanta isoo wacay taleefonkaa ku damiyey. Sharma Boy, war ninkani waa waashe. Ninkan reerihiisa waxaan dhihi lahaa aniga kolley dad la dhashay Maraykanka way joogaan iyo wax isku yihiine, war ninkan intaa qabataan hala quraan saaro, quraan saar hala geeyo. Ninkan sidan kuma fiyo, shayaadiin iyo balaayo jinni baa ku jirta ninkan. Ninkan shalay gabadhii celcelin jirtay hadduu maanta waayo wuxuu is dhahay waxaad maad samayn kartaa. Alxamdulilah hadday malyuumaanka horta ka tagtayba, horta ani waan ugu duceey wallahi ninkan inay ka tagto, waayo sababtoo asagoo ninkani waxaa weye nolosha kasii dhacsan. Waxaa weye markaa aragto mar walba waxaa umalaysa hadday nacalada haddii inay halkaa kaga sawiran tahay. Ninkan ani waan taageeri jiray for sure 100%. Ani waxaa kamid ahaa yani fanskiisaa kamid ahaa, laakiin markaan arkay Sharma Boy inuu yahayba qof yani waxaa weeye summun bukmun cumyun ah oo wax maanta ay waxba ku dhex jirin, goof Ilaahay oo meel iska dhigay inuu yahay markaan arkay, waxaan dhahay Sharma Boy haddaa taageerto waa cadaabtaa lagu geen bulaalo macaanow. Hadda waa sida saxda runta ah. Sharma Boy haddaan sii taageero cadaabtaan u arooribe, waayo ninkii dadkii maanta taageerayay war fanaaniinta intay isku dhaceen waxaa weeye la yani waxaa weeye dhindhin ay ka kala gaartay. Maanta fanaan ay saaxiib yihiin Sharma Boy ma jiro, tiktokaradii qof ay saaxiib yihiin ma jirto, youtuberadii qof ay saaxiib yihiin ma jirto. Isaga dhan wuxuu taagan keligii socod waay. Wiil yaroo shalay laga soo qaaday derbiyada muxuu ahaayey magaalada Muqdisho gobolka Banaadir laga soo qaaday, kadibna sidii loo kala koolina loo kala koolina loo kala koolina Soomaalida intay korgeysay looga hiiliyey, waxaa weeye cadow walboo soo haleelay. Maantana haddana taagan dhalinyaradii saa aragto waxa ugu soo hiilisay, taleefon baan ku jaray iyo kan baan yeelay, haddana taagan. Sharma Boyow, sidii lagugu lisay umaadan hambeynin, laakiin tan waxay caddaynaysaa in malyumaanka ay ku ahayd self director wax loo yaqaano, in ayada hooyo iyo wax walba ku ahayd ku hogaamin jirta. War legal advisorka keli u haysta ahayd waa qofka dhaxal. Haddii maanta loo ninkani yani dhaxalka keliya u haysta maxaa waaye? Waxay ahayd malyumaanka ahayd. Wax kaloo maanta dunidan u jooga ma jirtaba. Xitaa cunug yaroo asaga u dhalay, labada gabadhii wiil asaga u dhalay, xitaa Sharma Boy xitaa inuu dhalay xitaa asaga ma aaminsanow. Dhawaan waxaan sugaynaa Sharma Boy intuu soo fadhiista yidhahdo ilmaha animaba dhalinbo, waana wax keliya oo laga sugayo. War ninkan balwada iyo waxaan uu isticmaalaya inta laga qabto ummaddan Ilaahay inay ummaddiisa taha loo sheego. Kulley maanta gaalna uma heeso, waxa weye Afrikaanna uma heesee, dadku u hees waa Soomaaliya. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.